إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, muxaadarada cinwaankeedu wuxuu ku saabsan yahay athabaatu fi lkitaabi wasunna, sugnaanshaha ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha. Waayo, qofka muslimka ahi adduunyada intuu joogo wuxuu arkayaa isgedgedi fara badan oo dhacaya. Waxaa loo baahan yahay inaanu dabaylaha raacin. Caawa waa habeen Axada, bisha Shawaalna ay tahay 12, 1440-ka hijriyada. Waxaa biidni illaahi tacaala aan isku dayi doonnaa inaynu ka warranno mowduuca athabaatu fi lkitaabi wasunna, habaadka iyo sugnaanshaha ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat alfaatixa aayadda lixaad iyo aayadda toddobaad wuxuu ku yidhi: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa ducada ku jirta faatixada. Ducada mu'miniintu iyaga oo Ilaahay baryayay odhanayaan: Ilaahay oo nagu hanuuni jidka toosan, jidkii aad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay. Ilaahayow ha naga dhigin kuwii lumay iyo kuwii aad u cadhootay. Labadaa qolna Ilaahay baa laga magan galay. Sheekhana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah isagoo ducadaa fasiraya wuxuu yidhi: fa innahu idaa hadaahu hada siraata, Ilaahay hadduu ku hanuuniyo addoonka waddada, acaanahu calaa taacatihi wa tarki macsiyatihi. Wuxuu Ilaahay ku caawiyaa addoonkaasi inuu Ilaahay amarkiisa qaato, dembiyadana inuu ka fogaado. Falam yusibhu sharun laa fi dunya walaa fi alaakhira. Kadib addoonka balaaya kuma dhacdo adduun iyo aakhira midnaba. Laakina adunuuba hiya min lawaasimi nafsi alinsaan. Laakiin wuxuu yidhi dembiyada addoommuhu samaynayaane ka dhacayaa waa waxyaabaha nafta fangashan. Wa huwa muxtaajun ila alhudaa fii kulli laxdatin. Addoonkuna wuxuu u baahan yahay inuu hanuunsanaado ilbidhiqsi kasta. Wa huwa ila alhudaa axwaju minhu ila alakli waashurbi. Inuu addoonku hanuuno ayuu uga baahi badan yahay cunto iyo cabbitaan labadaba. Laysa kamaa yaquuluhu taa'ifatu min almufasiriina inahu qad hadaah, falimaada yas'alu hidaaya. Ma aha buu yidhi sida yidhaahdaan qaar mufasiriinta ka midi, addoonka muslimka Ilaahay baa hanuuniyeye, muxuu Ilaahay hanuun ka weydiisanayaa? Wa ana almuraada bisu'aali alhudaa athabaatu aw masiidu alhidaaya. Waxay yidhaahdeen baryadu addoonku barya Ilaahay inuu hanuuniyo waxaa looga jeedaa inuu sugo ama hanuunu u siyaadiyo. Bal ilcabdu muxtaajun ilaa an yucallimahu rabbuhu maa yafcaluhu min tafaasiili axwaalih. Wuxuu idhi iska daa taasi inay dhacdee, addoonku Ilaahay wuxuu uga baahan yahay arrimihiisa oo dhan Ilaahay inuu hanuuniyo oo uu toosiyo. Wa ilaa maa yatawalladu min tafaasiili alumuuri fii kulli yowm. Arrimaha ka dhalanaya wuxuu samaynayo, arrimaha maalin kasta ka dhacaya ayuu Ilaahay weydiisanaya inuu hanuuniyo oo uu toosiyo. Wa ilaa an yulhima an yacmala daalika.
Wuxuu Ilaahay addoonku weydiisanayaa inuu Ilaahay ku ilhaamiyo waddada saxsan ee toosan arrimihiisoo dhan. Fa innahu laa yakfi mujarada camalihi id lam yajcalhu Allahu muriidan lilcamali bicamalihi, wailaa kaana alcilmu xujatan calayhi. Wuxuu yidhi addoonka kuma filna inuu ogaado keliya oo uu shayga barto haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinin doonid uu doono camalka oo aanu Ilaahay doonin. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waayo cilmi keliya buu yidhi addoonku wuxuu ku noqonayaa mid ku xujaysan oo isaga daliilkii ku qumay. Walam yakun muhtadiya. Hadduu cilmi qura bartoonu cilmigii ku dhaqminna, addoonkii noqon maayo mid hanuunsan. Waalcabdu muxtaajun ilaa an yajcalahu lahu qaadiran cala alcamali bitilka aliraadati asaalixa. Addoonkuna wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu ku hanuuniyo camal wanaagsan inuu ku qabto doonidda Ilaahay uu siiyey. Fainahu laa yakuunu muhtadiyan ila siraati almustaqiim. Addoonku noqon maayo mid ku hanuunsan jidka toosan, siraati aladiina ancama Allahu calayhi min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, jidkii Ilaahay uu ku toosiyey dadkii u nicmeeyey ee ahaa nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, ilaa bi hadihi alculuumi waaliraadaati waalqudrati calaa dalika, inuu Ilaahay baro oo Ilaahay uu doonsiiyo camallada fiican iyo wanaagga inuu qabto, taana uu karsiiyo. Wayadkhulu fii dalika, taana waxaa soo gudagelaya, min anwaaci alxaajaati maa laa yumkinu ixdaaruhu. Addoonku waxyaabuhu u baahan yahay waxaa soo gudagelaya wax aynan koobi karayn iminka. Walihaada kaana annaasu ma'muuriina bihada adducaa'i fii kulli salaatin lifarti xaajatihim ilayh. Sidaa awgeed baa addoommuhu waxay u baahan yihiin inay Ilaahay baryaan baryadan oo ay weydiistaan salaad kasta baahiday u qabaan oo daran awgeed. Falaysuu ilaa shayin axwaja minhum ilaa hada ducaa. Baryadaa Ilaahay jidka toosan inuu ku hanuuniyo ah shay ay uga baahi badan yihiin ma jirta, buu yidhi Majmuuc Fataawa, juska 14, safxada 320 ilaa 321. Haddaba sugnaanshaha qeexitaankiisa innaga oo luqa ahaan iyo istilaax ahaan culimmadu waxay tilmaameen sheegaynaa. Luqa ahaan culimmadu waxay idhaahdeen asalka maaddadiisu waa saddex kelmadood oo saxiixa: althaa'u waalbaa'u wattaa'u. Waxaanay sheegay inay tahay aliqaamatu cala shay. Waxay yidhaahdeen fahuwa haabitun idaa aqaama bihi, in shay lagu nagaadaa la yidhahdaa sugnaansho luqa ahaan. Istilaax ahaan, sida ku sugan Faydulqadiirka juska 2 safxadda 130, waxa uu sheegay Manaawi inuu yahay althabaatu fi lmawdici aladii min sha'nihi alinzilaal, inuu qofku sugnaado meesha dad badani ay dhaqdhaqaaqayaan, dad badani gumadahoodu ay suulayaan, dad badani ay leexanayaan, dad badani ay ka soconayaan xaqii oo ay ka caraabayaan. Inuu qofku taagnaado, inuu miisaan lahaado, qof fudud inaanu noqonin ayaa la yidhaahdaa, buu yidhi habaadka. Aayaad iyo axaadiid ayaa ku soo arooray habaadka ina faraysa, inagula boorinaysa. Innaga oo noocyada habaadka sheegi doonna, aayadaha Qur-aankee ku soo arooray haddaynu wax ka tilmaanno waxaa ka mid a hadalku Ilaahay yidhi: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladii waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed Qur'aanka maxaa mar 30-ka jisba loogu soo wada dejin waayey? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u soo dejinay isagoo 30-ku aanay wada soconoo marbayna soo degaysay si qalbigaaga aan ugu sugno oo ugu sugnaado. Sugnaansho awgii baa loo kala dhigdhigay oo kolba inoo soo dejiyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuhabbita aladiina aamanuu. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxa soo dejiyey Qur'aanka Malaku Jibriil, waxaanu ku soo dejiyey qalbiga Nebi Moxamed si loo sugo dadka Ilaahay rumeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi isagoo Nebi Moxamed la hadlaya subxaanahu wa tacaala: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanaan ku sugi lahayn waad u iilan layd. Umuu iilan Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale waxa Ilaahay uu yidhi jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Dadka Ilaah rumeeyey iimaanka lahow, haddaad la kulantaan koox sugnaada, dad iimaan aan lahayn amaba dad daalimiin ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah: Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo oo diinta ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay fulin lahaayeen, sugnaanshahoodu xoog buu yeelan laha, wuu quwaysan laha buu Ilaahay yidhi. Nimanka kiristanka la yidhaahdo, Suuratulmaa'ida xagga hore Ilahay wuxuu ku sheegay: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa ila yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu yihi kuwii yidhi kiristan baanu nasaaran nahay, ballan baanu ka qaadnay buu Ilaahay yidhi. Ballankaasi wuxuu ahaa diintii Nebi Ciise loo soo dhiibay inay ku dhaqmaan. Dabeeto way ka tegeen wax ka mid ah waxna way ku dhaqmeen. Ilaahay wuxuu ihi dhexdoodana colaad hurinnay, xaqii bay ka leexdeen oy ka jeedsadeen. Haddaba diintan lagu dhaqmaa waxay keentaa xaqiga lagu sugnaado. Haddaad aragta addoon ku dhaqmaya kitaabkii Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diinta wuu ku sugnaanaya. Hadduu laakiin badhna ka qaato, badhna ka tago, badhna naftiisu ay jeclaato, badhna naftiisu ay nacdo, xaqa inuu ku sugnaadiyo diinta inuu ku taagnaada way adagtay. Waxaaba laga yaabaa inuu dembiba dembi u dhiibo, kadibna gaalnimo ku dhaco, diintaba uu ka baxo ka socda. Aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu sugayaa dadka iimaanka leh. Culimada qaar waxay yidhahdeen aamanuu waxaa looga jeedaa dadka cilmiga leh ayaa looga jeedaa. Xadiis baa rasuulka ka sugan sala Allahu aleyh wasalam, aayaddana Suuratu Ibraahim 27 ah in looga jeedo qabriga. Axaadiista rasuulku aad bay u badan yihiin sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas binu Maalik, wuxuu rasuulku yidhi: Allaahuma habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow qalbigayga diintaada ku sug. Weliba aad buu rasuulku u badin jiray. Nin baa dabeete rasuulka la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, takhaafu calayna waqad aamanaa bika wasadaqnaaka bimaa ji'ta bih. Ma annagaad noo baqanaysaa annagoo ku rumaynay, diintaad noola timidna rumaysannay, miyaad noo baqanaysaa? Ilaahayow xaqa igu sug markaad leedahay, ila Ilaahay adiga uu ku sugaybe, ma annagaad noo jeedaad noo baqanaysaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alquluuba, qalbiyadu, bayna usbucayni isbacayni asbicayni min asaabici araxmaan, laba farooda faraa Ilaahay ka mida ayuu ku sugan yihiin. Yuqallibuhaa, Ilaahay siduu doonu u rogrogaa. Sida awgeed waxaad Ilaahay weydiisataa qalbigaaga xaqa inuu ku joojiyo uu ku sugo. Bukhaari, Ibnu Maajah, Tirmidi, Axmed iyo kayrkoodba waa wariyeen, waa xadiid saxiixa. Imaam Albukhaari Adabulmufradku ku soo saaray, Sheekh Naasir wuxu uhi xadiid saxiixa. Waxaa kaloo Nawaas ibnu Samcaan saxaabiga la yihahdaa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: maa min qalbin ilaa bayna isbacayni min asaabici araxmaani, in shaaa qaamahu wa in shaaa zaaqah. Wuxuu rasuulku yidhi: ma jiro qalbi ibni aadamku leeyihiin ilaa laba faroodoo Ilahay buu ku dhex jiraayo, suu doonu leexiyaa. Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama yaquulu: yaa muhabbita alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Wuxuuna rasuulku badin jiray inuu yidhaahdo: Ilaaha qalbiyada sugow, qalbigayga diintaada ku sug buu rasuulku badin jiray. Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Tabaraani iyo Xaakim iyo Ibnu Casaakir ayaa intoo wariyeen. Sheekh Naasirna waxa uu sheegay inuu yahay xadiid saxiixa. Baraa ibn Caazib wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala Allahu alayh wasalama yanqulu min turaabi alkhandaqi xataa waara turaabu jilda batnihi wa huwa yartajizu bikalimati Cabdillaahi bni Rawaxata. Waxaan arkay buuhi maalintii khandaq la qodayay magaalada Madiina, godkii lagu wareejinayey, rasuulka oo godka qodaya oo ciiddii godka ka soo baxaysa rasuulku uu tuurayey boodhkeedii uu qariyey nebiga calooshiisa calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku leh: allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqayna, ina aluulaa qad bagow calayna wain araaduu fitnatan abayna. Xadiidka Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Imaam Axmed iyo Nasaa-i keyrkood baa wariyey. Wuxuu rasuulku tirinayay gabayga Cabdillahi ibn Rawaaxa uu tiriyo, uu yidhi: Ilaahayow, haddii la la'yay hanuunkaaga maanu hanuunayn, sadaqa lamanu baxnayn oo maanu tukaneen, xasilloonidaada korkeeya ku soo deji, goomadahayagana su gaala haddaannu la kulanno gaaladaas waynugu xadgudbeen, hadday gaalnimo nala dooneenna waanu diidnay gaalnimaday nala dooneen. Saasuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddaynu kaga gudubno aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam ee habaadkaynugu boorinaya, waxaa muhima in la ogaado habaadku halkuu ka dhacaa, xaggee laga sugnaadaa.
Marka ugu horraysa waxay leenahay habaadku wuxuu ugu horreeyaa caqliga qofka. Qofku inuu miisaaman yahay oo uu sugan yahay waxaa lagu gartaa sugnaanshaha caqligiisa. Waxaa Abilcalaa uu ka wariyey Shadaad ibnu Aws inuu rasuulka ka wariyey, Shadaad rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba salaad tukanaya: "Allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaad arrimahaygoo dhan sugto iyo inaad i adkayso hanuunka ood iga dhigto mid hanuunka go'aan u leh uu ku sugnaadu haysto. Imaamka la yidhaahda Ibnulqayim, xadiidkaasoo Axmed iyo Dabaraani iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, isaga oo xadiidkaa sharaxaya waxau yidhi: "Wa haataani alkalimataani humaa jimaacu alfalaaxi, wamaa uutiya alcabdu ila min tadyiicihima aw tadyiici axadihima." Wuxuu yidhi labadan kelmadood waa labada kelmadood ee liibaanta addoonka u ururinaya. Addoonkana laguma yaraysto, laguma tunjileecsado inuu labadaa kelmadood ka tago ama wax ka mida uu ka tago mooyaane. Famaa uutiya axadun ila min baabi alcajalati waataysh. Addoonka lagagama yimaado xagga degdeg iyo fudaydka mooyaane, oo hadduu noqdo addoon fudud oo degdegaya oo sharka xaggiisa u degdegaya, dadku way yaraystaan. Waistifsaasi albuda'aati lah, waxyaabaha yaryar ayaa qofkaasi kicinaya oo caadifadiisii kicinaya. Aw min baabi altahaawuni waatamaati, ama waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu qofkaasi noqdo qof fadhiid ah oo waxyaabaha khayraadkao dhan ka sugnaada, waxyaabaha khayraadkao dhan ka fadhiya oo liita oo caajisa oo aan waxba qabsanayn. Wuxuu yidhi: "Wa tadyiicu alfursati bacda muwaataatiha, faإida xasala athabaatu awala waalcaziimatu haaniyan aflaxa kula alfalaax." Waxaa laga yaabaa inuu addoonku dayaco fursado diyaar ahaa inuu ka faa'iidaysto khayrka uga faraqabsado. Haddaba haddii addoonku sugnaado, marka hore qalbigiisii la sugiyo, caqligiisii, kadibna go'aan la siiyo uu ku qabsado xaqaas oo ugu socdo, waxa uu yidhi wuxuu liibaanayaa liibaan oo dhan. Hadalkaa wuxuu ku yidhi Miftaxu Daari Sacaada kitaabka la yidhaahdo. Caqligaagu inuu rasiin ahaado oo aad sugnaato oo aad diinta Ilaahay shay kasta ka doorbido oo aad noqoto qof muslima oo mu'mina oo xaqa ku sugan oo dariiqii asxaabta rasuulka maraya oo aan laga leexin karayni, sharaf iyo waxay kuu tahay wanaag, waxay kuu tahay rifca iyo darajo. Arrinta labaad ee habaadku ka dhacaya waxay tahay nafta, athabaatu fi nafsi, naftaadu inay sugnaato. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illahi wa tahbiita min anfusihim." Ilaahay wuxuu yidhi tusaalaha kuwa bixinaya xoolahooda iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa rajaynaya iyo nafahoodu inay sugnaadaan. Culamada qaar waxay ku fasireen watahbiita min anfusihim ixtisaaban min cindi anfusihim, rajaynay ajar rajaynaya nafahooda ka ahaatay. Waxaa kaloo Shacbi uu yidhi yaqiinan wa tasdiiqa min anfusihim, iyagoo yaqiinsan oo rumaynayo huba oo naftooda taas ay ku sugan tahay. Waxaa kale oo lagu sheegay inay tahay yukhrijuunaha tayibatan bihi anfusuhum calaa yaqiinin bithawaabi wa tasdiiqin biwacdi illaahi yaclamuuna ana maa akhrajuuhu khayrun lahum mima tarakuuh. Inay hubaan Ilaahay abaalmarintuu siinayo iyo inay yihiin qaar rumaysan ballanka Ilaahay, ogna Ilaahay inuu ku abaalmarinaya waxay samaynayaanoo camal wanaagsan ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya tafsiiraadkaasoo dhan Majmuuc Fataawaha kaga warramay, juska 8aad, safxadda 221. Camalkanaad samaynayseed qabanayso, salaad ha noqdo, sadaqa ha noqdo, wanaag faridii ha noqdo, xumaan reebiteed ha noqdo, ha noqdo salaad tukinteed, ha noqoto khudbadaad akhriyaysa, muxaadaraad galayso, ha noqoto xaq aad dad dhigayso od u sheegayso, madrase ama maxadaad ka jeedinayso, Nebi Maxamed diintuu la yimid ku salay marka ugu horraysa calayhi salaatu wasalaam. Markaad diintaa ku salayso Nebi Maxamed, qalbigaagu ha sugnaado, naftaaduna ha sugnaato, oo ogow maadaamood kitaabkii sunnihii ka duulayso inaanaad marnaba khasaarahayn, taana ku soco. Waxaa ka mid ah jihaadka habaadku ka dhacayo athabaatu fi lqalbi, qalbigaaga inuu sugnaado. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: "Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadaka." Nebi Maxamedow, waxyaabahanu kaaga warramayna ee nebiyada wararkoodii oo dhan ah waxaanu kugu sheegaynaa si qalbigaaga aan u sugno. Waxaa soo gudagelaya dadka mu'miniinta qalbigooga sugitaanka Ilahay uu ku sugayo waxyiga Nebi Maxamed loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam.
Ibnulqayim imaamka la yidhahdaa waxau yidhi: faalkhalqu kulluhum qismaan, dadku dhammaantood waa laba: muwafaqun bitahbiiti, mid la waafajiyey xaqa ku sugidda lagu sugayna la waafajiyey, wa makhduulun bitarki tahbiiti, iyo mid la hoojiyey tegidduu ka tegay sugnaansho aynu sugnaado. Wa maadatu tahbiiti asluhu wa mansha'uhu min alqowli haabiti. Wuxuu yidhi habaadkiiyo sugnaanshaha halkuu ka bilaabmay ee uu ka soo baxaaba waa hadalka sugan, wa ficli maa umira bihi alcabdu, iyo addoonku inuu sameeyo wixii la faray. Fa bihimaa yahbutu allahu cabdah, labadaasuu Ilaahay addoonkiisa ku sugayaa. Fakullu man kaana ahbata qowlan wa axsana ficlan kaana acdama tahbiitan. Mid kasta oo hadalkiisu sugan yahay, ficilkiisuna wanaagsan yahay, sugnaanshihiisu aad buu u darnaanayaa. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahayba yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey, taasaa u khayr badnaan lahayd, sabaadkoodana u wanaagsanaan lahayd. Wuxuu yidhi dabeeto: fa ahbatu nnaasi qalban ahbatuhum qowla. Ka dadka qalbigiisu uu ugu sugnaansho badan yahay waa ka hadalkiisu uu ugu sugnaansho badan yahay ee ugu toosan yahay. Haddaad aragto nin ballan leh oo run sheegaya oo hadalku yidhaahdo aan ka noqnoqonin, hadduu xaq yahay ku socdo, ku taagan, oo aan baqbaqan oo aan dhaqdhaqaaqin, qalbigiisuna kaasuu ugu sugnaansho badan yahay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah ullah: waalqowlu haabitu huwa alqowlu alxaqu wasidqu. Hadalka suganina waa hadalka xaqa ah ee runta ah. Wa huwa didu alqowli albaatili alkadib, waana hadalka baadilkee beenta ah ka ka soo hor jeeda. Faalqowlu nawcaan, hadalku waa laba buu yidhi: haabitun lahu xaqiiqatun, hadal sugan oo dhab leh, wa baatilun laa xaqiiqata lah, iyo mid baatila oo sheeka barelay ah. Wa ahbatu alqowli kalimatu altawxiidi wa lawaasimuha. Wuxuu yidhi hadalka ugu sugani waa kelimadda laa ilaaha ila Allah iyo wixii soo raaca. Fahiya acdamu maa yuhabitu allahu biha cabdahu fi dunya waalaakhira. Waxyaabaha Ilaahay addoommaha uu ku sugay ugu weyn adduunya aakhiraba kelimada tawxiidkaa ka mida buu yidhi. Walihaada tara asaadiqa min ahbati annaasi wa ashjacihim qalba. Waxaad arkaysaa buu yihi dadka ka ugu runta badan inuu yahay ka ugu geesisan ee qalbigiisuna ugu toosan yahay. Waalkaadiba min amhani annaasi wa akhbathihim wa akharihim talawuhan wa aqalihim habaatan. Beenaalahana waxaad arkaysaaba inuu yahay ka dadka ugu liita, ugu xun, uguna wasakhowga badan, uguna sugnaanshaha yar. Wa ahlu lfiraasati yacrifuuna sidqa asaadiqi min habaati qalbihi waqta alikhbaari wa shajaacatihi wa mahaabatihi. Wuxuu yidhi dadka indheergaradkaahi qofka runta sheega waxay ku yaqaanaan sugnaanshihiisa uu sugnaanayo wakhtiga la warramayo iyo geesinimadiisa. Wa yacrifuuna kadiba alkaadibi bididdi daalika. Beenaalaha beentiisana waxay ku garanayaan taa wixii ka soo horjeeda. Walaa yakhfaa dalika ilaa calaa daciifi albasiira. Taasina kama qarsoonto mid indheergaranimadiisu liidata mooyaane. Iclaamu lwaaqiciin can rabbi alcaalamiin, juska koobaad, safxadda 136. Shahr ibnu Xawshab waxa uu yidhi: qultu liummi Salamata, Ummi Salama waxaan ku idhi: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, ducooyinkii nebiga ducadii ugu badnayd ii sheeg, idaa kaana cindaki, agtaada markuu joogo, idan xaasaskii nebigay ka mid ahayde. Qaalat, waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, ducooyinka nebiga waxa ugu badnaa, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Qaalat: faqultu yaa rasuula Allah, waxay tidhi rasuulka waxaan ku idhi: maa akara ducaa'aka yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, maxaa ka badan ducadaad ku ducaysato Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug? Alla fara badana ducadaasi. Qaala wuxuu yidhi: yaa Umma Salamata, Umma Salamaay, innahu laysa aadamiyun, qof aadamiyi ma jiro, ibni aadami, ilaa wa qalbuhu bayna usbucayni min asaabici araxmaan, ilaa qalbigiisu laba faroodoo faraha Ilaahay ka miduu ku dhex jiraa. Faman shaaa aqaamah, kuu doono Ilaahay wuu toosiyaa, wuu istaajiyaa, wuu sugaa. Waman shaaa azaaqah, kuu doonana wuu iiliyaa. Fatalaa Mucaadun, Mucaad oo ruwaadda ka mid wuxuu akhriyey: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa, Rabbigayow, qalbiyadayada ha leexin intaad sugtay kadib. Xadiidkaana Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Imaamu Naasir waxa uu yidhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa ka mid ah meelaha habaadku uu ka dhaco athabaatu fi lisaan, carabkaagu inuu sugnaado. Qofka runta sheega, sida Ibnuqayim inoo sheegay, ee ballan kale ee carabkiisu sugan yahay, waxa taasi ay keenaysaa xaqan inuu ku sugnaado, waana shay waaqica oo shaki aanu ku jirin. Cali bn Abi Taalib, saxaabiga la radi allahu canhu, waxa uu yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila alyamani, Nebi Maxamed baa Yaman ii diray. Qaala faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi rasuulki Ilaahayow, tabcahunii ilaa qowmin asanna minii wa ana xadiisun laa ubsiru alqadaa. Rasuulkii Ilaahayaba, waxaad ii diraysaa dad iga da' waaweyn, aniga oo nin dhallinyaraa ah oo aan aad u arkayn arrimaha la kala xukumayo. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca yadahu calaa sadrii wa qaala, rasuulku laabtaydu gacantiisa saaro, wuxuu yidhi: allaahumma habbit lisaanahu, Ilaahayow carabkiisa sug, wahdi qalbahu, qalbigiisana hanuuni. Yaa Caliyu, Caliyow, idaa jalasa ilayka alkhasmaani, hadday laba doodaya kuu soo fadhiistaan, falaa taqdi baynahumaa, ha kala xukumin, xataa tasmaca min alaakhari, ilaa aad ka kala dhegaysato, kamaa samicta min alawali, sidaad kii hore u dhegaysatay. Fa innaka in facalta daalika, haddaad taa samayso, tabayana laka alqadaa, xukunku wuu ku muuqanayaa. Qaala wuxuu yidhi Cali: fama ikhtalafa calaya qadaa'un bacdu aw ma ashkala calaya qadaa'un bacdu. Wuxuu yidhi intaa kadib rasuulku markuu saa yidhi calayh salaatu wasalaam, shaki igama gelin ama igama dheeh gelin xukun intii nebigu hadalka uu yidhi kadib calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Tayaalisi, Ibnu Sacd, Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Abu Yacli, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi ayaa intuba ay wariyeen. Sheekh Naasir Saxiixuljaamica 478 wuxuu yihi waa xadiid xasan ah. Rasuulku wuxuu ugu duceeyey Cali bn Abi Taalib: allaahuma habbit lisaanah, Ilaah carabkiisa sug. Carabkaagu inuu sugnaadaana waxay tusaysaa inaad xaqa ku sugnaanayso biidni illahi tacaala. Meeluhu ka dhaco sugnaanshaha iyo habaatku waxaa ka mid ah alaqdaam, athabaat fi alaqdaam, inay gomaduhu sugnaadaan. Gomaduhuna gaalo marka la hor taagan yaho qulayna sugnaadaan maahee, waa inay meelo badan sugnaadaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wma kana qawlahum ila an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wahabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Mu'miniintii baa laga warramayey. Ilaahay wuxuu yidhi hadalkoodu wax kale muu noqon mooyaane inay yidhaahdeen: Rabbigayow, dembiyadayada dhaaf, wixii aanu ku gaboodfalnay ee arrimaha yagaana noo dhaaf, gommadaha yagana sug, gaaladana nooga hiili. Saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi mu'miniintii baryadoodiisa oo ka warramaya, waxay yidhaahdeen: rabbanaa afriq calayna sabra, Ilaahayow sabir nagu burqi, wahabbit aqdaamana, goommadahayagana sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaaladana nooga hiili. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, haddaad Ilaahay u gargaartaan, bimacnaa diintiisa, Ilaahay wuu idiin gargaari doonaa, gomadihiinana wuu sugi. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Waxaa Ilaahay maalintii Badar uu yidhi si qalbiyadiinna uu adkeeyo iyo si uu u sugo gomadihiinna. Adaygaasina bimacnaa inaad xaqii aad awood u hesho oo aad gaaladii wajahdo aana dhaqdhaqaaqin ayuu macnuhu dhacaya. Ibnulqayim wuxuu yidhi: calimuu ana rabbahum tabaaraka wa tacaala, waxay ogaadeen in rabbigood idaa lam yuthabbit aqdaamahum wayansurhum lam yaqdiruu hum calaa tahbiiti aqdaami anfusihim. Waxay ogaadeen haddii Ilaahay gomadahooda aanu sugin oo aanu gargaarin, inaanay iyagu awoodeyn gomadahooda inay sugaan, wa nasriha calaa acdaa'iha, iyo inay cadowyadooda ka hiishadaan inaanay awoodeyn. Fasa'aluuhu maa yaclamuuna annahu biyadihi duunahum. Waxay Ilaahay weydiisteen waxay og yihiin oo gacantiisa ku jiro tooda aan ku jirin. Wa annahu idaa lam yuthabbit aqdaamahum wayansurhum lam yahbutuu walam yantasiruu. Waxaanay ogaadeen oo u caddaatay haddii aanu Ilaahay gomadahooda sugin, cadowgoodana aanu uga hiilin, inaanay sugnaanayn, cadowgana ka hiishanayn. Fawafaw lmaqaamayna xaqahumaa, labada maqaamba xaqooday siiyeen. Maqaamu lmuqtadi, maqaamka keensanaya, wa huwa altawxiidu waaliltijaa'u ilayhi subxaanah, waana towxiidka iyo Ilaahay in la magansado ayaa keensanaysa Ilahay in wax la weydiisto. Wa maqaamu isaalati almaanici min annusrati, iyo in la istaago meesha Ilaahay inuu ka suuliye addoommaha wixii ka hor istaagaya guusha.
Wa huwa dunuub walisraaf, waana dembiyada iyo xadgudubka. Dembiyada iyo xadgudubku waxay ka hor istaagayeen addoomaha inay guulaystaan. Zaadulmacaadka, juska saddexaad, safxadda 202. Waxaa ka mid ah meelaha habaadka loo baahan yahay athabaatu fi dunya, in adduunyada gudaheeda la sugnaado. Adduunyada waxaynu ogsoonnahay inay ballaadhan tahay, waana meesha aynu nool nahay, waana halka imtixaanka weynuu taagan yahay. Inaynu adduunyada sugnaano gudaheeduna waxay keensanaysaa inaynu qabriga sugnaano iyo inayn qiyaamaha sugnaano labadaba. Adduunyada in la sugnaadaana waa halka ugu daran, waayo waa daarulcamal, waa daartii la camal shaqaynayey. Shaydaanka iyo ehelkiisu waxay kugu soo weerarayeen hubkooda si aanad xaqa ugu sugnaane aad ka dhaqdhaqaaqdo. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu ku sugaa mu'miniinta hadalka sugan adduunyada, fi lxayaati dunya baa la yidhi. Wuxuu yidhi Sheekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fakulu maa waqaca fii qalbi lmu'mini min khawaatiri alkufri walnifaaqi fakarihahu wa alqaahu isdaada iimaanan wa yaqiina. Wuxuu yidhi waxyaabaha gaalnimada ah ee shaydaanku qalbiga addoonka uu ku soo tuurayo, haddii addoonku uu naco oo uu iska difaaco, iimaan buu ka siyaadsadaa buu yidhi. Kamaa ana kula maa xadaathu nafsuhu bidanbin fakarihahu wanafaahu can nafsihi wa tarakahu isdaada salaaxan wa biran wa tuqa. Sida shay kastoo naftiisu ay ugu sheekayso oo dembiye ah, hadduu iska difaaco, uu ugu siyaadsanayo wanaag iyo samafal iyo Alla kacabsi. Hadalkaa wuxuu ku yidhi Majmuuc Fataawa, juska 10, safxadda 767. Waxaa kaloo mar kale uu yidhi: falmu'minu cindahu yaqiinun wa tuma'niinatun waaliimaanu fii qalbihi haabitun mustaqirun. Qofka mu'minka ah agtiisa waxa ah yaqiin iyo xasilooni, iimaankuna qalbigiisu ku sugan yahay. Wa huwa fii nafsihi haabitun cala aliimaani mustaqirun laa yataxawalu canhu. Naftiisana iimaanka wuu ku sugan yahay, iimaankana wuu jecel yahay, kamana dhaqdhaqaaqayo. Adduunkoo dhami hadduu isku tago inuu iimaanka ka dhaqaajiyo, kama yeelayo buu yidhi. Majmuuc Fataawa, juska 13, safxadda 159. Haddaba adduunyada aynu ogsoonnahay waxaa muhima inay leedahay mawaadin iyaduna lagu sugnaanayo. Mawaadintaa waxaa ka mid ah inaad ku sugnaato inaad aakhiro u shaqaysato oo aanad adduunyada ka daba dhicin, inaad adduunyo jeclaan oo aakhiro jeclaatid. Taasi waa ta koowaad. Waxay taasi keensanaysaa ku sii xidhan inaad taacada Ilaahay aad ku sugnaato oo diinta aad ku sugnaato. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu yidhi yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti, qowl haabitka waxaa soo gudagelaya in diintii o dhan aad ku sugnaato, athabaatu cala diini fi dunya, adduunyada gudaheedana diintii ku sugnaato. Imaamka Sacdi lahda raximah llah aayadda Qur-aanka yuthabitu Allahu aladiina aamanuu markuu fasiraya waxau yidhi: yukhbiru tacaala, Ilaahay wuxuu ka warramayaa annahu yuthabitu cibaadahu almu'miniina, ay aladiina qaamuu bima calayhi min iimaani alqalbi ataami aladi yastalzimu acmaala jawaarix wayuthmiruha, fayuthabituhum allahu fi lxayaati addunya cinda wuruudi shubuhaati bilhidaayati ila alyaqiini wa cinda curuudi shahawaati biliraadati aljaasimati cala taqdiimi ma yuxibuhu allahu cala hawa nafsi wa muraadaatiha. Wuxuu yihi Ibnu Sacdi raximah llah, Ilaahay wuxuu ka warramayaa inuu mu'miniinta sugayo. Wuxuu ku sugayaa adduunyada, waxaanu ku sugayaa maadaamay ku qumeen camalkii wanaagsanaaye laga rabay, iimaankoodoo dhammaystirmay, iimaankaa dhammayska tiran oo koobsanaya camaladii xubnaha laga qabanayey. Kadib Ilaahay wuxuu sugay nolosha adduunyada markay shubahaad soo arooraan. Shubahaadkaana wuxuu Ilaahay ku sugay yaqiin inuu siiyey ay ku hanuunaan ay ku toosnaadaan, iyo naftu waxay jeceshay oo adduunyadii ah iyo dhaldhalaalkeedii, taana wuxuu ku sugay buu yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay inay ka door bidaan naftoodu waxay jeceshahay. Tafsiirka Taysiir Kariim Raxmaan, safxadda 426. Waxaa kaloo loo baahan yahay adduunyada inta la joogo in taacaadka lagu sugnaado, athabaatu calaa taacaat. Ilaahay wuxuu ku faray inaad fartoonaato, wuxuu kaa reebayna inaad ka reebtoonaatood ka fogaato. Saa awgeed Cabdillahi bni Camr bn Caas wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi: Allaahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiyada leexleexiyow, qalbigayaga ku sug oo u leexi taacadaada xaggeeda u leexi oo ku sug. Weliba waa ducooyinka u mudan qofka muslimkii inuu ku ducaysto marba, carabka aanu ka dhigin, hadduu sujuudsan yahay, hadduu ataxiyaadka dhammeeyo, hadduu ka baxo salaadda, hadduu gurigiisa joogo, wakhti walba in ducadan ku celceliyo. Xadiidkaana Axmed iyo Muslim iyo keyrkood waa wariyeen. Waxaa kaloo muhima inta adduunyada la joogo in xaqa lagu sugnaado. Xaquna waa saddex arrimood: waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo asxaabta rasuulku siday u fasireen ay u fahmeen iyo waddadoodii in la maro. Waa saddexda arrimood: alkitaabu waasunnatu wa calaa fahmi salafi lumma.
Saddexda arrimood ba xaq la yidhahdaa, wixii ka baxsani xaq maaha. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanaan ku sugi lahayn waad iilan layd, buu Ilaahay yidhi subxaanah. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wadalika biilqaa'i maa yuhabitu min altasdiiqi bilxaqi waalwacdi bilkhayr. Taasina waxay ku imanaysaa, buu yidhi, in Ilaahay addoonka qalbigiisa uu dhigo rumayntu xaqa rumaynayo iyo ballanqaadka Ilaahay rumayntu rumaynayo. Taasina waxay keenaysaa ku sugnaanshuhu ku sugnaanayo diintiisa iyo xaqii Nebi Maxamed ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Majmuuc Fataawa, juska 17aad, safxadda 524. Adduunyada inta la joogo, dadka muslimiinta ah waxaa laga yaabaa inay awood u helaan inay gaalo la dagaalamaan, oo muslim iyo gaalo inta loo kala baxo gaaladu ay meel u soocmaan oo lala dagaalamo. Xilligaana inaad sugnaato oo aanad dhaqdhaqaaqin waxay ka mid tahay xilliyada la sugnaanayo adduunyada ugu muhiimsan. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad koox la kulantaan, sugnaada. Ilaahayna wuxuu ina faray subxaana sugnaanshaha, waxaana laga dheefayaa fawaa'id fara badan. Fawaa'iddaa waxaa ka mid ah inaynu sugnaanno, waxaa ka mid ah khayr badanaynu helno haddaynu xuska Ilaahay farabadino subxaana. Waxaa kaloo ka mid ah muslimiintu inaanay iskhilaafin oo kelimadooda ay midowdo. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu sabirno oo aynu ku sabirno cadowga la dagaalankiisa. Sidaa awgeed baa Rasuulku sala Allahu calay wasalam markii la weydiiyey dembiyada lagu halaagsamee naarta lagu galo, wuxuu ku daray wa tawalli yowma azaxfi, inuu qofku cararo, dhabar jeediyo maalinta gaalo la iswajaho ee la ishor yimaado. Qofka haddaanu qalbigiisu sugnayn, carabkiisu aanu sugnayn, qalbigiisu aanu sugnayn, gomadiisu aanay sugnayn, gaalana iska celin maayo, waa ka cararaya. Waxaa kaloo ka mida adduunyada sugnaanshaha loo baahan yahay althabaatu fi alkalaami waalqowl, in hadalkeennu uu sugnaado, hadal sugan uu noqdo, qofka muslimkii u noqdo qof ballan leh, in loogu soo hagaago qowl sugan. Sidaa awgeed ayaa wuxuu weriyey Tulayq ibnu Qays can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma inuu yidhi: nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahumma acinnii walaa tucin calaya, Ilaahayow icaawi oo cid hayga hiilin, wa habbit xujatii, Ilaahayow xujadayda sug, wahdi qalbii, qalbigaygana hanuuni. Wa habbit xujatii waa hadalkayga, Ilaahayow sug. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo keyrkood baa wariyey. Sheekh Naasir ayaa taxsiiniyey. Waxaa kale oo adduunyada dhexdeeda inta la joogo loo baahan yahay in kelmadda tawxiidka lagu sugnaado. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti. Ilaahay wuxuu ku sugaa kuwa Ilaahay rumeeyey bilqowli haabiti. Culamada qaar waxay ku fasireen bikelimati tawxiidi, bilaa ilaaha ila Allah. Sugnaanshaha lagu sugnaanayana loogama jeedo inaad laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa tiraa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa inaad laa ilaaha ila Allah marka hore rumayso, waa kow. Inaad macnaheeda barato, macnaheedu inuu yahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Dadka qaar baa macnaheeda waxay u haystaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro in lagu fasiro. Waa arrin khaldan. Waa in lagu fasiro ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa Qur-aanka ku fasiro oo yidhi: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatilu. Ilaahay inuu xaq yahay bay taasi ku dhacday, waxa ka sokeeye la caabudo Ilahay sokeeye inuu baatil yahay. Waxaa kaloo muhima in la ogaado laa ilaaha illa Allah maxaa kaa burinaya? Waxbaa buriya, nawaaqid bay leedahay. Culimada qaar baa 300 iyo dheeraad gaadhsiiyey. Culimada qaarna markay isku soo xooriyeen 10 bay ka dhigeen nawaaqid alislaam alcashir. Inaad 10-ka naaqid waxyaabaha islaamnimada buriyey laa ilaha illa inaad barato ood ogaato, inaad xafidsanaato, inaad iska ilaaliso, naftaada gaadh ka hayso. Waxaa ka mida inaad ogaato waxay sugayso iyo waxay diidayso. Laba rukni bay leedahay. Rukni waa annafyu, ruknina waa alisbaatu. Inaad labada rukni ogaato. Waxay diidaysaa Ilaahay sokadii waxa la caabudo o dhan cibaadada Ilahay bay sugaysaa. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka ka gaalooba Ilaahay sokadii waxa la caabudo, Ilaahayna rumeeya, guntintii adkayd buu ku dhegay, waa laa ilaha illa Allah. Waxaa kaloo muhima inuu qofka ogaado shuruudahay laa ilaha illa leeday. Sideed shardi bay culimmadu sheegeen oo laa ilaha illa ay leedahay. Sideeddaa shardi haddaanad garanayn ood cilmi u lahayn, badbaadadaada aakhira way adagtahay. Adduunyada waad ku badbaadi doontaa laa ilaha illa Allah, laakiin badbaadada aakhira aad bay u adag tahay. Waa inaad ogaato hadday tahay cilmi, hadday tahay yaqiin, hadday tahay tasdiiq, hadday tahay maxaba, hadday tahay alkufr bima yucbadu min duuni illah, hadday tahay ikhlaas. Waa inaad sideeddii shardi iyo daliiladoodii intaba aad ogaato oo aad fahanto. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu rasuul ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Xus Ilaahay lagu xuso waxa ugu wanaagsan Laa ilaaha ila Allah. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i iyo keyrkood wariyey, waana xadiis saxiixa. Shay Ilaahay lagu xuso waxa ugu wanaagsan inaad ku celceliso laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Waxaa kaloo ka mid a adduunyada gudaheeda intaynu joogno meelaha inaynu sugnaano loo baahan yahay athabaatu cinda alfitan, itixaanna markay dhacaan inaynu sugnaanno. Itixaamada dhacaya way fara badan yihiin. Itixaamada waxa ugu weyn itixaankaynu imi ku jirno hadda. Itixaankaas waa maxay? Waa itixaanka muslimiintii oo iskhilaaftoo kala jajaba ah. Asxaabta rasuulka waxay weydiiyeen waxay ku sugnaanayaan. Xadiid baynu akhrinaynaa dheer oo Xudayfa ibnulyamaan rasuulka uu su'aalo weydiinayo. Xadiidka waynu akhriyi doonaa, af Soomaali baynu ku fasiri, qof walbana wuu fahmi doonaa biidni illaah. Abi Idriis Alkhawlaani waxa uu yidhi: samictu Xudayfata bni lyamaani radia allahu canhuma yaquulu, Xudayfa ibnulyamaan oo leban maqlay buu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Wuxuu yidhi saxaabigaa Xudayfe la yidhaahdaa, dadku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrkay weydiin jireen iyo camalada fadaa'isha badan, anigu laakiin sharkan weydiin jiray. Maxaan weydiin jiray? Baqa aan ka qabo sharka si aanan ugu dhicin ayaan u weydiin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku rasuulka Ilaahayow, innaa kunna fii jaahiliyatin wa sharin, waxaanu ku sugnayn gaalnimo iyo shar barigii hore intaanaad noo iman Nebi Maxamedow. Fa jaa'ana Allahu bi hada alkhayr, Ilaahay baa khayrka noo keenaya islaamnimadan. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Rasuulki Ilaahayow, khayrkan iyo islaamnimadan aad noo keenteenu qaadannay, shar miyuu ka dambayn doonaa? Qaala nacam, wuxuu rasuulku ku yidhi haah, wuu ka dambayn doonaa. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi: hal bacda dalika ashari min khayr? Sharkaa khayrkan ka dambayn doona shar ma ka sii dambayn doonaa? Qaala nacam, haah, wa fiihi dakhan, haydh haydh baa laakiin khayrka ku jira, waa khayr badxan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: wamaa dakhanuhu? Haydh haydhkiisu waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: qowmun yastannuuna bigayri sunnatii, waa dad sunnadaydii sunno aan hayn raacaya, wayahduuna bigayri hadyi, hanuunkayga hanuun aan ahayna raacaya, tacrifu minhum wa tunkir, waxaad garato iyo waxaad diidda waad ku arki. Faqultu waxaan ku idhi: fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaa haydh haydhku weheliyo wax sharib ka dambaynaya? Qaala nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Hadalkaa bal u fiirso. Wuxuu rasuulku yidhi haa, waxa ka dambayn doona dad dadka diin u sheega haddana naar ugu yeedhaya. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ka yeela naartay ku tuurayaan, sagxaddeeda way ku ridayaan. Qaala qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wasifhum lanaa, dadkaa dadka naarta ugu yeedhaya noo sheeg. Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, qowmu min jildatina, waa dad jidhkeennan oo kale leh, wayatakallamuuna bialsinatina, carabkeynaynu ku hadlaynana ku hadlaya, haddana rabaa inay diinta leexiyaan oo dadka naaray u diraan, waa ahlulbidaca. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, famaa taraa in adrakanii daalika? Maxaad aragtaa haddii taasi soo haleesho wakhtigaan soo gaadho? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, muslimiinta guud iyo madaxweynahooda ha ka dhex bixina, laazim. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku yidhi: fain lam takun lahum jamaacatu walaa imaam, haddii madaxweynena aanay lahayn, jamaaco muslimiinoo kulansanna aanay jirin, ay iskhilaafaan, maxaan sameeyaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad inay salafiyiintu ahlulxaq yihiin garanaysa iska raac, haddii aanad garanayn oo shaki kaaga sugan yahay kooxahoo dhan ka tag, xadiidkan ku dhaqan. Wuxuu rasuulku yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahoo dhan ka tag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walow an tacadda calaa asli shajaratin xataa yudrika almowtu anta calaa dalik, aadba geeriyootid adigoo jirid gowska ku hayo qaniinsane, kooxaha oo dhan ka tag. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Haddaad kooxaha kooxda xaqa wadda garato, ila mid baa xaqoo laynoo sheegay, 73 kuma wada khaldana, 72 baa khaldan, mid baa saxsan. Haddaad midhkaa garato saxsan inay ahlu sunnaha yihiin iska raac. Haddaad laakiin garan weydo midhkaa saxsan, kooxahoo dhan ka carar, kooxa raacin, dhammaan jamaacaadka iyo kooxaha dibadda ka istaag.
Hadduu mid ku yaadhuu ku dhahda kaale annagana raaxa yeelin, may ku dheh, garanba maayo waxaad wadid. Haddaba waxaa laga yaabaa waxaad garanayso khayr inuu kuu sheego, wax sharna ku dhex daro. Sida uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, factazil, ku dhaqan rasuulka xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xaqa sideed ku heli kartaa? Cidda xaqa wadda sideed ku ogaan kartaa? Saddex waddaa kuu bannaan. Saddexdaa waddo, waddada koobaad waa inaad Ilaahay barido. Ilaahay bari qalbi nadiifa oo saafiya oo daacada. Haddaad Ilaahay la hor istaagtood gacmahaaga hoos dhigatood barido, Ilaahay wuu ku hoojin doonaa. Wallay kata Ilaahay ku hoojin maayo. Ilaahayow khilaafkaa faraha badanee dhacay, dadkaa isjiijiidanayaad aragto, Ilaahayow midhaa xaqa, Ilaahw midhkaa waafajatirahay ku waafajinaya. Waa kow. Arrinta labaad, inaad cilmi barato. Haddaad cilmi baratood qof cilmi la noqoto, xaq iyo baadilku waa ku kala caddaanayaan, cid ku siri mayso. Arrinta saddexaad, inaad Ilaahay ka boqoto ood noqoto qof Ilaahay ka boqdo, diinta ku dhaqma. Haddaad Ilaahay ka boqoto, ilahay xaq uu ku waafajinaya oo ku sunaysiinayaan. Habaadka meesha ugu dambaysa waa athabaatu fi alaakhira, sugnaanshaha aakhira la sugnaanayo. Aakhirana qabrigay ka bilaabantaa. Qabrigu wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, alqabru awalu manaazil alaakhira. Qabrigu waa guryaha aakhira guriga ugu horreeyey. Ilaahay haynagu sugo kelmadda wanaagsan. Baraa ibnu Caasib wuxuu rasuul ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam markuu fasirayay yuthabitu allahu aladiina aamanuu, nasalat fii cadaabi alqabri. Wuxuu rasuulku waxay ku soo degtay cadaabulqabriga. Hadda xadiidka u fiirso, si fiican u dhegeyso. Wuxuu rasuulku yidhi, fa yuqaalu lahu man rabbuka? Addoonkaa lagu odhanaya Rabbigaa waa ayo? Fayaquulu rabbiy Allah, wuxuu odhanaya Rabbigay waa Alleh, wa nebiyii Muxamedun sala allahu calayh wasalama, nebigayna waa Muxamed. Fadalika qowluhu tacaala, taasina waa hadalku Ilaahay yidhi, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabit. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofkii muuminka ahaa ee dhintay qabrigiisa waxaa loogu imanayaa xaalad argagax leh. Iyadoo qabrigii uu ku jiro ayaa qabrigu isu soo ururayaayo dammaa ku dhacaysa, qab buu qabrigu ka odhanayaa. Xataa hadduu wanaagsanaa, qofna si yaroo deggan buu u qabanaya, qofna si dhibla oo cadaaba. Kadibna laba malag baa u imanayoo madmadow, indhahooduna buluug yihiin, dubbo weyn bay sitaan, sifo argagaxlay ugu imanayaan. Su'aal bay weydiinayaan qabrigaasoo madow, man rabbuk bay ku odhanayaan. Qofkii cilmiga lahaa ee sugnaa ee garanayey ma baqanayo. Rabbigay waa Alluu odhanayaa, nebigayna waa Muxamed. Qofkii jaahilka ahaa ama shakisanaa ama dameerdaa raacda iska ahaa, Rabbigaa waayo marka lagu dhaha, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa haa haa laa adri. Af Soomaaliya waxay u dhigantahay ehey ah, soo lama idhaahdo ehey ah, garan maayo. Samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultuhu, dadkoo wax leh baan maqli jiray, anna waan ka daba odhan jiray, weligay ma baran, jaahil baan ahaa. Xilligaa inaad sugnaataa waxay ka qayb qaadanaysaa bannaanka qiyaamo inaad sugnaato. Waxaa ka mid ah habaadka athabaatu yowma alqiyaama, inaad maalinta qiyaamo sugnaato. Ilaahay wuxuu ihi subxaana, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, iyo aakhiraba. Wuxuu ihi Sacdi, imaamka lahda raximah llah, wa fi alaakhirati cinda almowti bihabaati cala addiin alislaamiyi waalkhaatimati alxasana. Habaadka aakhire loo jeedaa waa in geerida lagu sugo markaad sii dhimanayso oo lagu sugo kelimadda tawxiidka iyo diinta islaamka iyo khaatimo wanaagsan. Wa fi lqabri cinda su'aali almalakayni, qabrigana waa in lagugu sugo su'aalaha labada malag ay ku weydiinayaan, liljawaabi asaxiixi, jawaabta saxda ah, idaa qiila lilmeyiti, kii dhintay haddii lagu idhaahdo man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Hadaahum liljawaabi asaxiixi bian yaquula almu'minu allahu Rabbii walislaamu diinii wa muxammadu nabiyi. Waxaa lagu siiyey qofkii muminka inuu jawaabtaa bixiyo. Wayudilu allahu aalimiin can asawaabi fi dunya waalaakhira, daalimiintiina sida saxdaa ayaa adduunya aakhiraba laga leexinayaa. Wamaa dalamahum allahu walaakin dalamuu anfusahum, Ilaahay ma dulmiyo, iyagaa nafahooda ku gaboodfalay. Taysiiru Kariim Raxmaan 426. Afar su'aalood ayaa qofka loogu hor weydiinaya, laba su'aaloodna ummadahoo dhan baa la weydiinaya. Hadduu qofku sugnaado, ummaduhuna ay ku sugnaadaan, jannay gelayaan, way badbaadiyaan, haddii kale badbaadi maayaan.
Qiyaamaha marka la soo istaago oo ugu horraysa waxaa la weydiinayaa: maada kuntum tacbuduun? Waa kow, maxaad caabudayseen baa lagu odhanayaa. Hadday Ilaahay yidhaahdaanoo Ilaahay ugu jawaabaan, waxaa lagu odhanayaa: maada ajabtum mursaliin? Rasuuladii diintay la yimaadeen maxaad ka barateen? 70 ummadood buu Ilaahay sameeyey. Ummadda Nebi Maxamed baa ku 70a. 70ka ummadoodba ummad kasta waxaa la weydiinayaa: nebigii ummaddanay lagu soo diray diintiisii maxaad ka baratay? Qof qof baa loo soo saarayaa. Hebelow, maxaad baratay adigu? Qof waliba intuu cilmi lahaa buu derajo leeyahy. Waaladiina uutuu lcilma darajaat buu Ilaahay yidhi. Kadibna ummadihii marka la kala saaro, dadkiibaa haddana la weydiinayaa su'aalo. Qof kasta Ilaahay baa lasoo hor istaajinayaa keligii isagoo ah oo qatan oo qaawan. Afar su'aalood buu Ilaahay weydiinayaa. Wakhtigaagii dhallinyarada aad ahayd maxaad ku qaadatay? Cumrigaagii maxaad ku madhisay? Cilmigaagii maxaad kaga camal fashay? Xoolahaagii halkay kaa soo galeen, halkay kaaga baxeen? Afartaa su'aalood baa la isweydiinayaa. Ilaahayna kama hor dhaqaaqaya addoonkii ila afartaa uu ka jawaabo. Laba su'aalood waxay ku xidhiidhaan wakhtigii, laba su'aaloodna cilmigii iyo xoolihii bay ku xidhiidhaan. Haddaad sugnaato jannaad gale, haddaad sugnaa weydana hoogtay oo khasaartay. Haddaba waxaynu sheegnay sugnaanshihii iyo meelihii loo baahnaa in la sugnaado, Ilaahayna sugo subxaanahu wa tacaala. Maxaa inagu caawin kara? Maxaa sabab u noqon kara? Maxaa waddo u noqon kara inaynu sugnaanno? Innagaan soo ururinaynaa waddooyinka. Waxaa ka mid ah ee ugu horreeya inuu qofka muslimka ogaado in sugnaashuu Ilahay xaggiisa u ka ahaado, kadibna inuu Ilaahay baryo. Haddaad Ilaahay barida, Ilahay xaqa inuu kugu sugo, Ilaahay wuu kugu sugaya, kuna hoojin maayo, sidayn horeba u sheegnay. Sidaa awgeed baa dadkii mu'miniinta Ilaahay maxay weydiisteen? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay bay sugnaansho weydiisteen. Ilaahay baa haya sugnaanshaha. Laguma helo magac, laguma helo maamuus, laguma helo qabiil. Waxaa buu rasuulku yidhi: man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ka camalkiisu reebe reerkiisu horumuu dhigo. Waxaa ka mid ah waddooyinka sugnaanshaha iyo sababaha aliqbaalu cala alqur'aan, inuu qofka muslimkii qur'aanka xaggiisa u jeedsado, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay ku dhaqankiisa, hadday tahay ku baaqidiisa iyo ku yeedhidiisa iyo baridda dadka la barayo. Da' kastood leeg tahay, inkastood gabowday ama aad yar tahay, qur'aanka ka maari maysid. Waa inaad qur'aanka barato. Haddaanad xataa qori karayn waxba, waa inaad alifka bilowdo. Nebi Maxamed in misaa loogu waxyooday calayhi salaatu wasalaam? 40 baa loogu waxyooday sal Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah alcamalu bisharci illaah, inuu qofku sharciga Ilaahay ku dhaqmo. Ilaahay baa yihi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum ashadda tahbiita. Waxaa kaloo ka mid ah tadabburu qasas alambiyaa, nebiyada qisooyinkoodii in loo fiirfiirsado. Ambiyadu Ilaahay soo diray, ka soo bilow Nuux, ku soo gebagabay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. 25 ba inagu garanayna qur-aanka laynoogu sheegay iyo sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Laakiin Nebi Maxamed markii la weydiiyey tiradooda, wuxuu ku sheegay 124,000 oo nebiya rasuul inay ahaayeen, rasuulladu inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban ayuu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah adducaa. Waxaa kaloo ka mid ah dikrullahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la xuso. Xuska Ilaahay wuxuu ka qayb qaataa sugnaanshaha la sugnaanayo. Waxaa taa u daliila inuu Ilaahay yihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Kuwa Ilaahay rumeeyow, haddaad koox la kulantaan sugnaada, Ilaahayna xusa in badan. Wadkuru llaha kaiiran buu Ilahay yidhi, in fara badan Ilahay xusa. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat acadda allahu lahum makfiratan. Waxaa kaloo ka mid ah in dariiqa xaqa qofka uu laasimo. Waxaa kaloo ka mid ah athiqatu binasri illaah, inuu qofka muslimka ahi Ilaahay gargaarkiisa ku kalsoonaado. Haddaad ogaato dadka muslimiinta Ilaahay inuu hiilinayo, gargaarka Ilaahay iyo guushiisuna imanaysa maray timaadaba, diintana waad ku sugnaan, xaqana waad ku sugnaan doontaan. Sidaa awgeed ba wax dhacday qiso xilligii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Saxaabi lahada Khabaab ibnu Arati ayaa nebiga u yimid calayh isalaatu wasalaam, isagoo nebigu Kacbada hadhkeeda jiqilaystay barkimo ayuu nebiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Rasuulki Ilaahayow, Ilaahay miyaanad noo baryayn oonad noo weydiinay inuu gaalada nooga hiiliyo? Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa waxyaabihii qabsaday in nin la soo qabto, kadibna xorfad loo qado, kadibna lagu rido. Uma yu'taa bilminshaar, kadibna minshaar la soo qaado, fa yuudacu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayni, inta madaxa laga saaro, waar diintaada ka noqo, waar diintaada ka noqo, isna maysid uu leeyahay laba loogu kala gooyo. Wa yumshadu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmih. Qaarkood inta la soo qabtaa garfeedh bira loogu feedhayey jidhkiisa iyo laftiisa iyadoo la kala siibayo oo sarwaji laga samaynayo. Wuxuu rasuulku yihi: maa yasuduhu dalika can diini, taasi diintiisa kamay leexinahayn. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, layutimana Allahu hada alamra, Ilaahay diinta wuu dhammaystiri doonaa, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih, ilaa uu kala socdo Sanca iyo Xadramowt isagoo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanayn, yaygana adhigiisa uga baqanaya. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waad degdegsanaysaan. Xadiidka Bukhaari iyo Axmed, Axmed iyo Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa wariyey. Dadka Sanca iyo Xadramowt u kala socday anaaba ka midaba, iyadoo ammaana ayaan Xadramowt iyo Sancaan u kala socday, sidaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha sugnaanshaha inuu qofku ogaado baatilka iyo xaqiiqadiisa. Dadka ahlubaatilka ah, ahlulbidaca, kufaarta iyo wixii la mid haddaad ogaato waxay ku sugan inuu suulayo, xaqa waad ku sugnaanaysaa, waanaad ku adkaanaysaa. Ilahay baa ihi: fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a, daad xoortu way iska tegaysaa. Sababta ugu dambaysa majliska ay kusoo gabagabayna waxay tahay asabru, inuu qofka muslimkii sabro, inuu xaqa ku sabro, inuu ku gacan adaygo, inuu diintiisa ku dhegsanaado, inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xaqa uu la yimid inuu xaq yahay ogaado, cidna aanay ka dhaqaajintaa. Waxa Jaabir bin Cabdillahi rasuulka uu ka wariyey inuu yidhi: mara rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama bicamaarin wa ahlihi wahum yucadabuun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray Camaar ibnu Yaasir iyo reerkoodii oo la cadaabayo, gaaladu ay toortargaraynayso, ay garaacayso, ay dilayso oo jir dilayso. Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow sabra, ballankiinu waa janna, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaakim ayaa Mustadraga ku wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiid xasan oo saxiixa, takhriijka fiqu siiraha safxadda 103. Muxaadaradu waxay ku ururaysaa, walaalayaal, xilligaynu ku jirno waa xilli mawjado fitniya ay kacsan yihiin. Dadka qaarkood xataa waxaad arkaysaa waddamada gaalada inagaga soo laabteen, qaarkood waddanno islaam bay inagaga yimaadeen, diinta way ka shakisan yihiin. Qaar baa inoo yimid Nebi Maxamed ka shakisan xaqnimadiisa, qaar baa ina soo galay Ilaahayba ka shakisan jiritaankiisa, qaar baa ina soo galay Qur-aankaba ka shakisan. Qaarkood baynu ogsoonnay maxkamadaha Hargeysa ayaa lagu xukumay inta Ilaahay caayeen subxaanahu wa tacaala, si cad oo baleera ay wax ka qoreen qoraal. Waxaa muhima ubadkeena inuu ku fara adeegno waa marka koowaad. Waxaa muhima inaynu nafteenna ku fara adeegno. Waxaa muhima xaasaskeena iyo guryaheenna inaynu ku fara adeegno oo ilaashanno, waayo diintoo lagaa fitneeyo oo xaggeeda lagaa soo galo wax ka xumi ma jiro, khasaare ka weyni ma jiro wallaah in diintaada lagaa fitneeyo. Shay kastood weydo, xubnahaaga qaar ka mid a haddaad weydo, si kasta u xanuunsato, waad ka soo kabataa. Oo haddii aad dhimato oo janno Ilaahay uu ku siiyo, adduunyada dhibaatadii kugu dhacday ma dareemaysid oo ma ogaanaysid. Laakiin diintaadood weydo, raasulmaalkaagiiood weyday weeyi. Ilaahay xaqa haynagu sugo, diinteennana Allah haynoo ilaaliyo. Ilaahay diinteenna haynagu sugo, kuwa diintooda hubaal iyagoo ku sugan dhinta Allah inaga dhigo. Ilaahayow, laa ilaaha illaa nagu dilo, nagu noolee. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.